Anigii baa idin leekaaday. Ii warrama, soo dhawaada.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Horta marka ugu horeysa salaanta iska rido war jarnaalka duubka weyn, Jeneraal Ayuub.
Jeneraal. Jeneraal, codsi fiqiyadda isku filan moderator saarin, adeer.
Fiqiyadda soo dhow isku filanayna. Jeneraalka waan salaamayaa.
Fiqiyadda isku filan, fiqiga wax soo qor.
Garaadka Cabdilla Horhangolow balukaadi.
Ay ku soco.
Fiqiyaddu commentiga soo qorto, comment soo qordhe. War waxaan salaamayaa war kabtaan Jeneraal Ayuubow, saaxiib waa ku salaamayaa iyo garaadka duubka weyn.
Walaal, mi Cabdiyow beesinta ku qoran xagee madaxweyne ka noqota intaa maqnaa?
Garaad Cabaas. Inaadeer, intii aad Laascaanood jirtay baan doorasho galay, miyaadan ogeyn?
Maamul Maamul goboleed.
Maya, wallahi ma ogeyn.
Qabiil walba wuxuu samaystay doorasho, ninkaa qabiilkiisa
Garaadka Garaacad iyo Hangool iyo Ogaas Shiire iyo dhammaantiin waa islaamaya, ku socda.
Da inaa idin sheegtaa la rabay madaxweyne noqotay, maxaa iga qarsatay ah oo kusoo hambalyeyn lahaa.
War kabtan salaamullah, waxa weeye.
War waa kaa qabaa kabtan Ayu Jeneraalow, saaxiibkay, nin aad aan xushmad weyn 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 aan u hayo, waan kaa qabaa inkastoo aad mashquulsanayd, laakiin dee kambaynka waa laga wada qayb qaatay, marka waa kaa qabaa saaxiib, waa kaa qabaa.
Aad iyo aad soo dhawaada. Halkan anagu waxaan ku hambaliyeynay SSC Khaatumo oo maanta aqoonsigiina ku guuleysatay 2024. Waxaan leeyahay aqoonsigaan odhanay ee aqoontii Soomaaliya ku guuleysatay shalay, 2023 xabadii ku guuleysatay. Maxaa u haray baa isleedihiin oo guusha noo hadhaa raadina noo sheega.
Horta guulaha kuwii u waaweynaa waa la gaaray, maasha Allah. Hambalyaan leenahay SSC maamulkan horey buu u socdaa. Waxaa leeyahay horta hambalyaan leeyahay. Midda labaad aan leeyahay waxa weeye sanadkan 2026-ka musharaxa ama madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo qof SSC ama siyaasiyiinta SC.
Wallahi waa guuleysanaya.
Waayo waa sanadihii guulaha reer SSC weeye. Marka qof allaale iyo qofkii SSC ka soo jeeda ee sharaxa sanadkan, waxaan u malaynaya horey buu ka dafaya bilaa hadal.
Aad iyo aad.
Cabaas Madani waxaan leeyahay halkaas waxaa kaaga bannaan fursad.
Hangool waa maasantana, waa hankaas waa igu jiraa, hankaas waa igu jiraa, hankaas waa igu jiraa.
Guuluhu waa isdaba joog weeye.
Absolutely, absolutely, insha Allah. War soo dhawow ee seekuna soo dhaweynaya miya Cabdi ma maqlayaa?
Gudoomiye Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow.
War waa ku maqlaa. Madaxweynaha mustaqbalka Khaatumo iyo madaxweynaha mustaqbalka Puntland ee Jeneraal Ayuub. Jeneraal Ayuubow, dee shanta sano ee soo socotaa haddii aadan madaxweynenimada Puntland isu soo sharaxin, muxuu ahaayey dadaalkii adkaa iyo halgankii dheeraa ee aad soo gashay? Maxaa kama jiraan? Waa inaad isu soo sharaxdaa in shacab iyo taageero fii quluubina baan leenahay.
Midaan kuu sheegaya, taa waa caddeeyey. 2029 doorashada Puntland one man one vote bay ka dhacaysa, ku dhacaysa. Markaasna musharax inaan ahay horaan u caddeeyey, haddana waa sii sheegaya. Markii la yidhaahdo qof iyo cod la yidhaahdana, qof deegaan Daarood kasoo jeedo oo shacabku ama iga cod badanaya miyaa garanaysa?
Igawalle, aniguna halkan waxaan ka ballan qaadayaa fundraiska ugu weyn inaanu ururin doono, dal iyo dubadba aanu iska abaabuli doono. Haddaad ku dhawaaqday musharaxnimadaada, waadna soo baxaysaa, cod iyo qofna cid kaaga qaadaysaa ma jirto.
Taas waa la hubaa.
Waa inaan Cabaas Madanina waxaan rajaynaynaa isaguna kursiga Khaatumo uu ku fadhiisto, labadiinuba halkaa halgan kaga wada gashiin.
Insha Allah.
Caadiga.
Waddanka one man one vote hadduu u guuro, dadka dhalinyarada followerska, haddii Alla kuu roo yahay, dadku shacabku xorriyad bay helayaan ee ayagoo qofkay rabaan ku doortaan. Laakiin dhibka waddanka jira wuxuu yahay qof baa raba 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan uu soo xaday baa lagugu caburinaya intaan codka shacabku lahayn xildhibaan wax dooranaya. Marka mar haddii one man one vote la gaaro, hadda deegaamadan hartay oo dhan one man one vote buu u guuraya, waa la hubaa taas. Markaasna waxaa soo bixi doona la iskama durduriyo sumcad dunida ayaa ku leh. Halkaa waxa saaran maarta, halkaa wax yaala maarta, waxaas waa bilada.
Shahaado sharafeed weeye, biladaha ku guuleystay.
Bilado haddii Alla ku raya tolkay soo siiyeen iyo shacabkaygu, ma garad kursiga inay saarayaana shaki igama jiro. Guddoomiye Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow guddoomiye.
Jenaraal, aad baan kuu salaamay.
Ninka aan baro waa guddoomiyaha iyaga jaaliyadda Jarmalka.
Hay-ad la yihahdo Seekanet wuxuu nooga yahay oo deegaanada ka howlgashana wuxuu nooga yahay guddoomiye. Guddoomiye, soo dhowow.
Jeneraale, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta intaan isnaqaanana sidoo kale waa salaamaya, intaan is aqoonna sidoo kale barasho wanaagsan. Runtii farxad bay ii tahay caawa inaan platformka fursad u helay inaan la qaybsado, weliba adoo indhowaala ay aan social media, khaasatan TikTok, aan soo gelin. Marka caawa runtii mar kale waxaan ayidayaa sidoo kale mowduuca aa ka hadashay oo ahaa in dadku xorriyad ay helaan oo qofku uu codkiisa uu gaaro xilli uu wax ku doorto. Waan uga mahadcelinaya dhammaan asxaabta. Waxaan qabaa waxa ugu weyno maanta dhallinyaradeennu ama dadkeena hormuudka ummadda u ah ay u baahan yihiin waxa weeye in xorriyad bulshadu hesho. Xorriyad bulshadu heshana kuma gaari karno wax kale, waxaan ku gaari karnaa in loo ololeeyo cod dheer, sida Kabtan Ayuub iyo generaalka iyo dhammaan asxaabta kale ay cod dheer ugu sheegayaan, sidaasoo kale cod dheer loogu sheego in loo baahan yahay xilliga in laga baxo qof danaysta ah oo dhaqaalo yar ah oo ummadda xaqoodii, weliba jeebkoodii, maamada yaanyada gadaysa dhaqaalaheedii intuu kasoo qaatay haddana innaga inuu ku caburiya. Marka generaalka waa ku bogaadinaya arrinta inuu hormuud ka noqdo. In badanna waa caddeeyey, meel walba uu tago wuxuu la taagnaa doorasho qof iyo coda. Waxaa laga yaabaa aniga isagu inaan ku kala duwanin doorashada qof iyo coda nooca noocay ahayd, laakiin weli waa meeshiisii oo bayska muhiimaddu waxay ahayd waxa uu socdayna waxay ahayd isaga iyo aniga iyo inta la midka ah ee ummadda oo raggeena meesha saaran, odayaasha dhammaantood.
Olol Soo qabo Beeldajiya, soo qabo jeneraalow.
Al guddoomiye, adigu doorasho waa qof iyo codaaga ma doonayn, talahaa doonaysa iga dhacyaa intaasina kabtan u qaado.
Aad iyo aad. Dhammaan asxaabta salaamaya. Cabaas saaxiib, muddo dheer oo isku keen dambaysa, waa ku salaama adiga dhammaan asxaabta.
Gudoomiye, kuu salaamay. Gudoomiye, aad baan kuu salaamay. Allaha ku barakeeyo, guulaysa inaad.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna adigana dadaalkaaga iyo sida deegaanada SSC Khaatumo hadday noqotay, haddii Puntland noqotaba, aad xalfadahooda iyo sukeynidooda shacabka inta badan aad Jarmalka shaqo badan baad noo haysaa. Waa kaaga mahad celinayna, guulaysaan ku leenahay. Shaqa weliba culus baad noo haysaayo.
Allah ku sharfo. Innagoo dhan qabanay, ani keliya maaha, innagoo dhan wada qabanay.
Guulaysaan ku
Waan mahadsantihiin.
Thank you.
leenahay.
Ninka Samafalaha soo dhaweeya.
Beeldajiye olol soo qabo hal mar.
Samafale, Samafale, soo dhawow.
Maxaa ku qoran?
Samafalow, soo dhow. War horta generaalka hal midna hal midna aad baan ugu
Waa nin waa nin Soomaaliyeed.
Warninkaadi War wiilkii laandheeraha ahaa ee Samafale ayaa jooga waa ilaawey.
bogaadinaya.
War Samafale, war inaad soo dhow.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. De wiilkani waa wiil habara waloo qalasa de oo nin hartiyo weeye.
Soo dhow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Qalasnimadayda dee kabtankaaga maan gaadhine, laakiin waxoogaa darajada waa kaa hooseeya, kabtan weli ma gaadhin.
Aad iyo aad. Maya, kabtan anu kuma soo dhawaan hadda, jeneraal bay sii maraysaa bastagtataasi kabtankaa naga reebo. Soo dhowow, Samafale.
Ay, way tagtay, way tagtay. Adigu jeneraal baad maraysaa. War aad baa idin salaamayaa, waa hambalyeynayaa caawa guushii soo hoyatay ee aan wada daawanayna taariikhiga ahayd.
Halkaan
Adigana waan kuu hambalyeynayaa walaal, sharaftii iyo qiimihii laguu sameeyey intii aad maqnayd oo dhan taaka taakaanu la socday, maasha Allah. Dee walaal, waxaanan weliba aan kugu hambalyeynayaa insha Allah doorashadaa dhici aad sii sheegtay hadda in Alla kugu guuleeyo, waayo hankeeda iyo kartideeda waad leedahay. Nin dhallinyaraa baa tahay, dee maanta ragga loogu jecel yahay baa tahay, maasha Allah. Tolka Markaa hambalyaan ku leeyahay mar labaad.
Insha Allah.
Dee waxaan ka xumahay anigu bisha dambe shanteedaan Puntland ku qoranahay iyo Khaatumoba. Puntlandna 5 cishaan joogaya, Khaatumona 7 cisho. Dee waa ka xumahay adigoo adoo xaggan yimi baa dee waan isweydaaranaynaa, dee ugu tag baan islaa halkaas.
Male, Samafale, waa lagugu soo dhaweynayaa. Annaga jamaahiirta o dhan baan kugu xoreynaa, dadkii oo dhan baa kugu jooga.
Allah
Xaasha wajood luuqaa ka soo qabanaynaa. Garowe waa lagu kala xirayaa iyo caasimadii Puntland sidoo kale, SSC iyo Khaatumo sidoo kale. Waa kusoo dhaweynaynaa saaxib, guuleysaan ku leenahay.
Allah iyo cisaga walaal, Allah ha ku sharfo dhammaantiinna. Walaal, waan idin salaamayaa. Waxaan u soo koray keliya inaynaan beryaha isbaqalo. Waxaan isiri bal jararaalka dee salaan waa walaalkaaye.
Waa mahadsan.
Waxa kaa dambaysay Baabulaa iyo wax wada jaqaaqufa iyo ninkaa waa ninkaa ka waran iyo waadu ninkiisa wax walba maalmo dhoweed waa i wareeriyeen. Waxaan ku iri war ninkaasi waa xaqudir, dhiigga ayuu u shubay dadkiisa, sharafna maanta waad arkaysaan baan ku idhi. Meel walba saasaa loo soo dhaweynayay, meel walba isagoo bakoore yar situu dhex marayaan ku idhi. Sharafi waa taa dee ku dayda ama iska aamusa halkan una ka qayline maalyacni baa tiine.
Markaa walaal, sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolow, walaalkay baa tahay.
Thank you.
Ilaahayna hadduu isku keensimo, ballan waxaa igu ah anigu inaan doorashadaada, waxaan ku idhi, adduun iyo xoogba kaga qayb galo, Ilaahay hadduu nagu simo oo aad madaxweynaha noqoto, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Aye walaal, asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba jamaahiirta.
Waa mahadsantahay.
Aye.
War nagu soo celiya mawduuceena, waxaa nagu soo celisaa hambalyada, hambalyada nagu soo celiya.
Waay. Halkaasaan ka jiidayaa general, waa salaamaya ragga odayaasha ah iyo generaalka iyo shacabka hoos joogaba. Nin waa hambalyeynayaa guulaha SSC, laba guulo waaweyn baa sheegtay. Dee SSC guusheedu daba joogsi maba kala joogsanayso. Hambalyaan leeyahay, waxa weeye horumarkuna
Ugaas, ugaas, ma shiina ninka hadlaya?
Ha, oo magacayga ma aragtiya?
Maya, maya, waa qofkan u qaba hadda ku hadlayay, dhegeyso.
Ha.
Waxaa la yidhi xalay mid Hargeysa waxaa lagu helaaliyay mid fanaano gari koomba. Ma maqal?
Ha, niyo arrintaana waa kaaga sheekeynaya. Waxa weeye horta
Waxay sanka naga saareen nimanka lacag ka qaaday.
War meeshan waa meel iska dhaqan xuna. Niyow ninkaa fanaankaa sheegaysid, xaniga xalay baa layla soo hadlay, gabar Shabcaan Aadan la yidhahdo, iyadana fanaanada oo Hargeysa joogta. Ninkaasu waa fanaaniinta Jigjiga ay u kala xidhan tahay, waa geri. Niman baa casuumay, waxaa casuumay Najmi Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo Bakaal Ciro iyo nin la yidhaahdo Ayuub
Haye.
oo isaguna musician. Waxay casuumeen habeen hore maadaama ciiddii soo dhowdahay. Waxay rabeen in isaguna waa musician, isagu waana fanaan waana musician, inay heeso dee tumaan bay rabeen, moogtahay?
Si fiican.
Markuu yimaaday waxaa maqlay mid ninkuu Jijigu degan yahay, waa ciidamada Liyu Bolis ku jira, waa Liuban, waana Liuban, waana fanaan magaalada Jijiga, waa Nawaari Jijiga weeye, waa dadka Jijiga ay kala xidhan tahay, waana fanaan. Marka nin Jigjiga lagu xidhay sanadkii hore bay qolyo Hargeysa jooga waxay u maleeyeen inuu isagu ka dambeeyey. Waa nin isaguna qolyaha muusiga iyo waxaa qaabilsantee, dadka muusigu waa isku hawlo, moogtahay, muusiga iyo fanaaniintu.
Si fiican.
Marka waxay maqleen inuu Jigjiga yimaaday, isagay marka oga shakiyeen, waa u soo dhaceen nimankii dhalinyarada ahaa ee fanaaniinta ahaa ee reer Hargeysa, xataa waa budeeyeen oo waa dileen, isagiina waa garaaceen, waa la baxeen. Ninka la yidhahda Axmed Weli Furunle waa taqaanaa, xidigaa geeska u ahaan jiray musishinka. Ninkaasa arrintii maqlay. Ha, ninkaasa arrintii maqlay. Ninkaa isaguna waa Samaroon, hooyadiina waa geri. Habeenkii habeennimada ay hawshaa dhacaysa maalinimadeedii buu maqlay. Dee dowladdii baa loo tegey, waxaa la yidhi: "Wardee ninka annagaa casuunay oo fanaaniina, nimankaasaan igu matelaya casuumaadda, ninka maxaa lagu haystaa? Bal wax cad keena." Wax cad baa loo waayay. Marka adu wanjalun bay ahayd.
Haye.
Markiiba waa la soo daayey. Arrintaas waxay ahayd arrin si khaldan u dhacday. Dee fanaaniintii baa hadlay marka, Najim Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo Bakaal Ciro hadlaya, waad aragtay, oo dhahaya, iyo ninka la yidhaahdo Hebel Cajuun, Cabdi Cajuun, oo dhahaya: "Niyow, adduunkii oo dhan haddaad Muqdisho naga soo xidhaan, haddana majijigadii aanu safri jirna rabtaa in naga soo xidhaan."
Haye.
Cod buu ku leeyahay, way duuban tahay. Marka dadkan aanu marti qaadnay, annagoo wayna marti qaadaan, waa u tagnaaye, dee waxaad ku xidhateen sheega.
Haye.
Aduu raaligelin bay ka bixiyeen, waa la sooriyeeyey. Fanaankuna sidaasuu banaanku ku joogaa hadda. Maxamed Yare, Maxamed Habnaa la yidhahdaa, waa fanaan ahna musician ahna sargaal ka tirsan ciidanka Liuban ee Jigjiga, waana geri. Marka
Maya, wallaahi aniga haddii tale laga weydiinayo inay dilaan buu xaq u lahaa.
ha
Muxuu ka doonay habaar qabo?
Maya, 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 ma dili karayaan. Waxay sababa aysan dili karaynin baa jirta.
Ma
Nimankan Jigjiga waa tagaan, Jigjiga waa ku xidhan yihiin horta, moogta?
Raawi.
Jigjiga waa ku xidhan yihiin, kama dhammaadaan. Addis Ababa bay tagaan, baasaboor bay ka qaateen. Ilaa baasaboorka Soomaaliya xataa waddadii hadda xaggan ay Garow u aadi jireen waa xidhantay. Mustawqiye iyo waxbay samaystaanoo Wajaalay maraan Jigjiga ilaa Addis Ababa. Marka waddadan kama maarmaan, Jigjigana kama maarmaan.
Haye.
Marka waa ku khasban yihiin inay soo daayaan, faraha ka qaadaan.
War maya, sideeda sideeda war niyo hunuf laga guulaystay looma tago.
Ha, waxa wey, war dadkan waa dad maaha niyo. Marka niyo
Hunuf laga guulaystay lama raadsado.
Ha, general, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshii SSC nimankii ciidamada ahaa ee xidhnaa, nimankii go'aama laga gaadhay, wala maxkamadanaya mise waa waxa weeye?
Maya, maya, wixii saraakiil ah,
Ha.
wixii sarkaal markaan ku leeyahay waa xidigle uu ka bilowdo ilaa general, maxkamaday mudan, maxkamaday marayaan. Wixii wax xukumay, wixii waa markii heshiis dhaco baa wax, markii heshiis dhaco labadaa deegaan, labadaa qabiil, labada qabiil waa Dhulbaanta iyo Isaaqe, maalinta heshiiyaan bay kuwaas meesha ka baxayaan.
Ha.
Shacab kuwan ciidanka caadiga dablayaashu maalinkaas baxayaan, laakiin saraakiishu maxkamad bay maraysaa sida sharcigu yahay.
Dowladnimo maamulka SSC Khaatumo.
Ninkii dila dil ku xukumaysa, ninkii toogash muxuu ahaa xariga xarig ku xukumaysa, degaankii dambiga ka galeen baa lagu maxkamadaynaya.
Sharci wey, waa soo dhaweynaynaa waana hambalyaynaynaa guulaha SSC aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Arrinka kale odayaashaana waa soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waay. Cadnaan, Cadnaan yare, soo dhowow.
War general, waa ku salaamay walaale. Abtiyaasheena waxaan leeyahay hambalyo. Abtigay Cabaas waa arkay iyo abtigay Mi Cabdi dhammaan, sidoo kale ugaaska, sidoo kale Shiine iyo samafalahaba dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay dee dhinac walba waa lagu guulaystay, hambalyaan hambalyaan.
Wax yar isug abti, wax yar isug. Ayuuba isku filan walaal, saar saar.
Xagee ka saara walaaladii?
Profilkeeda ku dhufo, isku filan. qoraal soo qor.
Sawirkeeda ku
Wax soo qoreen.
Fiqiyadda.
Soo qor qoraalka.
Sawirkeeda magaca ku dul dhufo, markaa uu kusoo baxaya.
Markaa ku dhufatid sawirkeeda, profilkeeda, meesha manageka ku dhufo, kadibna add matras dheh. Ha, meesha hadda wata gacan soo saarta gacanta.
Ayad ma aragtaa?
Ah.
Mee ha waa.
Profilkeeda gal, profilkeeda ku dhufo, kadibna meesha manage maarata, manage.
Waa helo, waa helo, waa helo.
Abti wado Cadnaan.
Abtiyaal waa hambalyo, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Aad baa inii salaamayaa generaalka walaalkayna, aad baan u salaamayaa.
Salaamullaahi, salaamullaahi. Maya, hambalyadaadana sii wado.
Jeneraal Ayuubow, horta niyow hal arrin oon aad iyo aad kuugu bogaadinayaa jirta. Arrintii wiilkii Jareer Weyne ee aad mataqaanaayey tunka u dhigatay, sii daysay, xabsiga ka sii daysay dhow, arrintaas aad bay dareen u lahayd. War arrimaha dadka danyartaa aad garab istaagga aad u muujisay, guulaha waaweyn aad soo hoysay bay ka mid tahay. Marka arrintaas in laga dhawaajiyo oo iyada qudheeda la dul istaago, sida dareen kale aad faamilka uga farxisay. Videoga markaan daawaday emotional baa noqday. Dhihow laandheeraad tahay maanta, nin kaa sumcad weyn, kaa saameyn weyn Harti kuma jiro.
Niyow ilaahay Miya Cabdiyow. Miya Cabdiyow, Ilaahay baana faro, wuxuu isu naxariista aan idin naxariistin. Inta badanna anigu naxariista waxaan ka raadiyaa meesha ay jirto. Soomaaliya waad garanaysaa, meel dowladnimadu in badan ka maqnayd, burbudhay, naxariistii dadka ka dhammaatay. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, Miya Cabdiyo, intii dhammaantiin aan idiin sheegayo, ninka hadda aad sheegaysa dhalinyarada ah, 4 sano xirnaa, 16 sano isagoo jira oo mooto ku xamaalinaya, mooto bajaaj wax la taqaana, mooto bajaaj ku
Aad weyn, aad weyn, bajaajta ha.
Bay bajaaj la dhacdo, gabar baa ku dhimatay, waa la qabta, waa la xiray. Magtii la xukumay waxay noqotay 17,000 waa lagu xukumay. 4-taas sano habarta hooyadiisa subax kastay kala haysay, qashin xaaqdayaa, guri reero soo tirtirtadhayaa, hadda meel ma dhayaa. Hadday $50 soo hesho, qoladii bay u keentaa: 50-kan iga qabta, 50-kan iga qabta, 100-kan iga qabta, 30-kan iga qabta, 20-kan iga qabta. 10,000 bay saa ku xidha 4 sano. Istaa kulul lacagta 16 bay, 16, 10,000 bay saa ku xidha. Maxaa dhiman markaa?
7,000.
6,000.
17,000 sooma hayn?
May, 16 bay, anaa khalday.
Lix baa dhiman.
Lix baa dhiman. Lixdaas intee sanay qaadanaysaa ayana haddii si kusoo aruurso? Ninaan saaxiib nahay oo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir la yidhaahdo, oo taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliya ahaa, baa subax intay gurigiis ku jarmaaday bay tiri: "Ninkaa iigii." Cabdixamiid soo kaxeeyey, waa ii keenay, waa wareystay, arrinta iga sheekaysay, caloosha ilmaa iga timi. Anigii Cabdixamiid inta gaari kaxaysanay oo maxkamadda tagnay baan maxkamadda waxaan u dhex yeeranay ninkii magta ku lahaa oo ay 10,000 ku siisayo ee ugu harsanaa 60,000, 60,000. Waxaan ku yidhi: "Adeerow, markaa dee waxba gacanta kuma hayna, annagu sinti gacanta kuma hayna." Waa oday adeerkeenoo weyn.
Adeerow, wiilkan iska sii daa, lacagtaa 60,000 labada yada nagu qor, bilna noo qabo. Maxkamaddii oo guddoomiyi maxkamadda hor fadhiyana wuu joogaayo, warqad buu noo qorayaayo in aan lacagtaa bil ku keeno. May, midna labadiina midna idinku qori mayo. Labada yada aan leeda nagu qor, labada yada hanti aan leenahay Garowga dhex taala oo nooc kasta maguudhala wax kasta leh ma Garowga noo dhex taala. Haddaan lacagtaa bil ku siin weyno, hantida iyadu qabsan karaa, gawaarada iyadu dhici karaa, guryaha iyagu qabsan karaa, maxkamaddu warqadda ka saxiixdo dhihi karaa gurigaas ayuu igu wareejiye ama guriga Cabdixamiid igu wareejiye dhihi karaa, lacagta aan ku leeyahay. Ma garat? Maya adeer, wuxuu yidhi meeshuu igu xirnaanayaa, bartaas buu igu xirnaanaya inta lasoo dhamaystiraya lacag. Marka ninkaas waxaan is dhihi karaa dee intaasoo sano, 4 sano waa og yahay, waa jeer deegaankan ma degana, hanti ma haystaan, waa hooyadii 4 sanay waxay aruurinaysa $10,000. Waa shay bay noqotay, shay ma socon ka dhaxtaa, waxay xaaqada iska daay. Marka haddaad lacag doonaysid, kuwaana lacag ka heli kardhaa, kuwaan baad guryahooda iyo baabuurtooda haystaa ka heli kardhaa, ku har xataa ninkaasi ma garan. Marka waxaan ogaa naxariistii baa dadka ka guudhay, asaga xataa xoogaa asxaan samayn bay u noqon lahayd. Isagoo hantidiis helaya baa wuxuu noqon lahaa nin asxaan samaynaya oo damqanaya, ma garanaysa?
Aad u weyn.
Wuu naga diiday, wuxuu yidhi may, bartii ugu xirnaanay tookii bartaa. Markaasaa lacag gacanta igu saadhaan baa la bixi kadhaan, si kale ola bixi maysaan. Waayahay baan ku nidhi. Markaasaanu bilownayd inaan Ilaahay amarkii niman dhalinyaraayo markaas saaxiiban la ahayo, wasiire iyo agaasimayaal ahaa iyo annagii baa isliis garaynay. Min $1,000 baan isku qornay, Cabdixamiid, anigii, Muumin oo taliyihii bahalkii ahaa haddii Alla ku ron yahay, wasiirkii madaxtooyada markaan nala joogay, wasiirkii arrimaha gudaha Juxa iyo adugu dhowr nin baan anagoo ah baan isku qornay. Guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ahaa. 60,000ba lix qof oo meesha fadhidaa isku qornay. Waa u yeernay raggii baan lacagta ka soo qaaday. Qof kasta u tago ayga $1,000 baa kugu qoran, anna kunkaas isku qoray, hadal igama gelin, gacantiga saartay. Ilaahay baan ku dhaartay, been idin sheegamay, maalintaas akoonkayga waxaa ku jirtay inaan soo baxaan rabay, xataa waa baaqdaya. Akoonkayga waxaa ku jirta amaynaya markaas lacagaa tigid ugu talagalaa ku jirtay oo aan ku buuxsaday meesha. Waa u yeernay, gacantaan ka saarnay, warqadii maxkamaddaan ka qornay, waa ka soo saarnay meesha. Waxaan ka naxay markaan xaafadiisi geynay, meesha uu degan yahay, dadka uu ka sugayo intaasoo lacaga meesha ay degan yihiin. Taasaa qaracan sii ahayd oo aan aad ola yaab. Marka de waxyaalahaas oo tiro badan waxaa la kulmaysa waa wax yara oo adiga shaksi baata, laakiin waxaas oo badan deegaanka iyo xabsiyada iyo deegaan kasta Soomaaliya ka jira oo ummadda Soomaaliya naxariista ka dhamaatay. De chance na wada heli maysid intaasoo kale ku raadisido oo waxaa aad ola yaabaysid. Wallah, Ilaahay dadkaas inta badan aan wax gacanta ku hayno, barakacyaasha gobollada ku aho, la yiraahdo lahayb sooco, la yiraahdo 0.5 baa tihiin, Ilahay dhibaatada ka saaro. Markaad dhex degtid ama dhex istaagtid dadkaas dhibaataday qabaan, wallahi waa la yaabaysaa. Gey kastoo Soomaaliya taga, sababtoo ah Soomaali naxariista ka dhammaatay oo dhashiika wada saaran wey, dhashiikii wada saaranta Soomaali. Ninkaan dhashiikaha saarnayna cadaalad arki maayo. Been idiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiin sheegmay. Xabsiga markaan ninkaa kala soo baxayay, maxkamadda markaan warqadii qoranaynay, baa nin dhalinyaro ah oo 2 bilood ka hor laba nin isa saaray oo dilay oo meesha ku xirnaa baa markaan ninka soo daynay warqadii ka qoranay bay buu ninkii salaama, ma garanaysaa? Haabi 2 bilood ka hor baan ninkaan wada xirnayn bu qisaysaa ku waraya, xabsigaan ku wada jirjirnay. Oo maxaa lagu xiray buu? Laba nin baa Ilaahay igu sababay. Oo laba nin haddii Ilaahay kugu sababay, ma laba bil baa xirnay, si bil baa xirnaa, dee reer buu ka dhashay, ma garanaysaa, ka shubay. Marka taasina waa dhibaatooyinka Soomaaliya taalla weye. Ilaahay ummadda ha gargaaro.
Ilaahayna ummadda gargaarkeeda wax kasii daran. Ilaahay bal kuwa wax haya oo xukunka haya ama haddii aan ku rooyahay ama deegaanka laleeyahay ama meelaha dadku degan yihiin ku nool ee kuwaan 0.5 ku dhex nool yihiin, Ilaahay naxariisa ku duw, naxariista dadka Ilaahay ka qaaday. Waan kaga baxaya, raalli ahaada, codkan codka ku dheeraaday.
Warwaan General, in adeer ku salaamayaa Cabaas Madane Garaad, aad baan ku salaamayaa, iyo madaxweyne Mee Cabdi, Queen D5, Ugaas Shiine.
Salaamullah saaxib, isna sulsula soo dhow.
Ilma adeer, waan salaamaya dhammaantiinba. War General, in adeer waa aad baan kuu salaamayaa, aragtidaada waan ku faraxsannahay, soo dhawow. Waniyo arrinta hadda aa ka dhawaajisay Ayuubow, oo dadka maaragtay naxariis darra inay dadkii Soomaalida ahay ku dhacday oo aan inaadeer dadkii ama 0.5 ka ahaa ama awoodda lahayn aan loo dhimrinayn oo aan loo naxaynin, yacni arrintaas maxaa la oran karaa sabab bay u tahay?
Dowlad la'aanta iyo dee naxariista baa guudhay baan ku yiri. Wax kala sabab maaha dowlad la'aanta Soomaaliya oo baahday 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 dadka war dadka wallahi bay idin sheegmay, dad qalatooyin bay dadku noqday. Qofku ka fakari mayo aakhira maxaa kuu jira, ee haddii Alla ku rooya Ilaahay maxaa ugu dhowaanaysaa, naxariistana Ilaahay ku naxariistay ka fakari mayo. Maanta maxaad cuntaaba ka fakarayaan dadka qaar, waa inta 80% dee maanta maxaa dabka saarataa ka fakaraya. Adiga suuree qofka qaangaarka intaa la eego 4 sano qof miskiina meel ugu xirnaa uu og yahay inuusan wax salansinay. Hadda ninkaa ninka u xirnaa 4ta sano, hooyadii 10,000 bay soo aruurisay, soo maahay? 10,000 oo lacaga bay hooyadii soo aruurisay, ama meel ha soo xaaqdo ama jabad ha soo oodo ama reer ha usoo tiro meel. Cunugaana hadduu sii dayn lahaa oo lacagtii ka dhihi lahaa, intee aruurin lahaa? Ila isaga hooyadii ka xoog weyn, ka xoog faniinsan mise mar hore keen shweeb. Waxa intaa waxaa idinkaga daran idiin sheegay, adduunka ku nooshiin caawadaa dembi geshid ama dhaqaale cuntid ama wax lagugu yeesho ama aadad dishid, waa lagu xiraya. Laakiin xarigaasi muxuu yahay? Xarig cinqaabeed ah oo dhayr leh oo markii 5 sano aad xirnaatid ama 7 sano qof kaba soo qofbaa ka soo dishay. Yurub baan joognaa, 7 sano yaa isxiraa. 7daa sano kabacdi miciddaa markii ay ku dhammaato ku weydiinaysa mag waa maya. Cinqaabtii waa gudatay, 4 sanana waa xirnaa baan ku yidhi, 16,000 oo lacagtaana waa laga shubay. Asaga xaquuqdiisii xaggee ku raacaya marka? Asaga maxaa yaa xaqa maqan yahay marka? Asaga xaqa maqan yahay. 4 sano muxuu ku xirnaa? Wuxuu ku xirnaa keliya inuu yahay rahaanad ee ciqaab uma xirnaa. Intaa waxaa sii dheertay, Burtinland safar ku marayay saa waxaa laga yeeray saldhiga. Nin baa laga geeyey, waa nin weyn. Wuxuu yidhi 12 mise 14 carruuraan dhala. Waa asna waa jeer weyn, bees jeer weyn uu ahaa ninkaas. Isagoo gaari wadaa gaari la dhacay. Waa qadar Ilaahay moogta. Gaari buu waday, gaarigii baa la dhacay, laba waa ku dhimatay yahay. Aduu lacag 50,000 baa loo haystaa, laba qolaa oo haysata, laba qabiil baa u kala haysata. Markii la yeeray oo kiiska aan dhegeystay, 50,000 baa loo haystaa ninkaasoo hal sano iyo xoogaa buu xiran yahayo. Baa noor qoladii horta wax haystay iyagu yeeray baluna adeerayaalo, nabadoonkaygina waa kan iga saxiixda, 2 bilood lacagta ay qabto. Lacagta markaas 50,000 weeye, laakiin 20 iyo xoogaa waa la hayaa. Markaa oo qolaa usoo aruurisay samafalayaal inta iga saxiixda, nabadoonkayga idin saxiixaya, anaa igu leedin may bartuu noogu xirnaanaya. Waa nin jareer ay og yihiino 14 carruur dhalayo, cunada raggaas ciidanku la cunaayo, ataa cid wax u keenta ma laho, ma garanaysa? War dadkaa naxariista ka gudhin.
Naxariis ma jirto, haa, naxariis ma jirto. Maya, meesha nidaam baan ka jirin. Waa
Ayagu hadday lacagtooda helayaan ooba qof ay lacagtooda ka helayaan ay heleen, ninkan xirnaanshihiisa maxay ka faa'iidayaan? Maxay ka faa'iidayaan ninka xirnaanshihiisa?
Waa waxaa la yaabaysid kusama hadday naxariis
Hal marna aynu gabadha Queen D5 aynu hadalka hor dhigno. Cabaas Madani ow Garaad, Queen D5 hadda ka hor bay kula hadashay baan u malaynayaa arrinteedii.
Arrimo badan baan xataa Kabtan Ayuub rabaa inaan la wadaago oo dee uu reerka awal horena hadda uma jeedo loogadii aad hadda tiimkii hadda ka hor aad samaysay. Kabtan Ayuub, uma jeedo loogadii inaad tuurtay baan u malaynayaa. Tiim fardaha, aasaasihii tiim fardahaad ahayd, meeshanna dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa. Waxaan rajaynayaa dhaqaalaha badanee iska khasaaraya ee cidlada lagu bixinayo inaad jihaysid oo dadkan ama u samaysid madax. Xataa waanu ka qayb qaadan karnaa wax kastoo aad nagu qortid. Dee adiga iyo Cabaas Madani inaad jihaysiin dhalinyaradan TikToka soo gashay ee mas-uul sare iyo ugu horeeyaan. Dhalinyaro badan baa jira halkan lacaga saa'ida ku bixiya, laakiin dad badan oo u baahan baa jira oo adiguna og tahay oo kuwaad caawisay ay ka mid yihiin. Keligaana waxba ma qaban kartid.
Mee Cabdiyo madaxweyne.
Axmed Foodcadde soo qabta.
Annaga meesha waa ka tagnay inta badan. Anigu ma joogo inuu arkaan yaa TikTok yaa laga tirsan, ma garatay? Horta gabadha yaa weeye kuwa DFF yaa weeye? Halo.
Iyadaa isu kin sheegaysa.
Hay soo daadhay kuwin hadalnaayo.
Asalaamu calaykum jirnaayi, waan ku salaamay Cabaas Naadar, dhammaantiin waan wada salaamay, macal madaxweynaheena TikToka ugaas, dhammaan macal Axmed Food Cade. Ima taqaanid miyaa Nadar Beljiga soni iskugu nimi xafladaha maylowda inaadar qaali?
Yaa baay.
Waa Deeqa, ima garansi jarnaal, maad ilowday xafladii?
Deeqa Holland ya Holland.
Holland, haa inaadeer, xafladii waan isla joognaa, insha Allah tabaaraka Allah.
Xafladii waxaan joognay meesha la yidhaahdo Denmark, may Holland, meesha la yidhahdo sheeg.
Holland.